Aragtidaa dadka anigu qaba baan, aragtidan dadka anigu qaba baan. Hadalkayga dhegayso, hadalkan dhegayso, saa wax kugu noqoto. Waayo dhamarkaada maskaxdaada wax ka qabta, ama hooyo doqonaa ku dhashay oo waxba kuu sheegin baa ku dhashay, ama adiga doqon ah oo isir ehel doqon ka soo jeeda. Dhulbahante iyo Isaaq ma isku soo laaban doonaan oo Somaliland wax la yidhaha ma wada yeelan doonaan? Maya. Maalinka yoomal qiyaamuhu dhaco unbay xagga xisaabta iskugu iman doonaan. Taasaan nu qabaa. Adna waxaad qabtaa Gadabuursi iyo Isaaq. Waxaan kuri yah, Gadabuursi ma ka tashan doonaa ahaanshiyaha Somaliland? Maya. Isaaq unbaa ilaa yoomal qiyaamuhu ka dhacaya gacanta ku hayn. Xataa markii aakhire la joogay la xisaabinayo, waxaan kuri Isaaq baa u shafeeco qaadi doona malaha, ma garanayo. Ma waaye, waad arkaysaaba qaabkay wax u dhacayaan. Bal u fiirso, waxay ku leeyihiin oday weyn oo Gadabuursiya aad u weyn, maad aragteen odayaasha waaweyne 80-ka jira oo dharka loo soo labisay. Caqligu waa zero, dhimirku wax ka qabaa, waa doqon. Annagu haddaan reehanahay waabana nagu taamayna wallahi. Arab, Arabow, Arabow, maanta laga bilaabo gaashaanbuur baa tihin. Gaashaanbuur maxaa gaashaanbuur ah? Adduun maanta aynu halkaynu adduunka cilaaqa Maraykanka cilaaqaad ka aan Maraykanka cilaaqaad ka samaysan lahayn, ee aynu waxaan dowladaha jaarka cilaaqaad ka samaysan, ee aynu dahabkeena iyo macdanteena iyo shidaalkeena u tashan lahayn, ee aynu waxaan kulma taqan ummadaha wax u iclaamin lahayn, ee aynu aqoonta ka shaqaysiin lahayn, baynu Arab, Arab, Arab miskool Arab yaynu maanta waxaan kulma taqaanaa la galaayeen heshiis. Walaal, maydaan Ilaahay ka baqayn, maydaan dadkiina u teela dhigan. Yaa ayuha algadabuurs, yaa ayuha almasaakiin, yaa ayuha inan gumeed. Halkaa waxa idin gaadhsiiya wax kala maaha. Waxa weeye saddex shay. Waa xaasidnimo. Kow, adduunyada Ilaah xaasidnimada markuu qaybiyey, sagaal Gadabuursi baa la siiyey, halna dunida oo dhan baa la siiyey. Waa kow, waa xaasidnimo. Halkaa waxa idin gaadhsiiye waa xaasidnimo. Halkaa waxa idin gaadhsiiye waa xaasidnimo wey. Halkaa wax hoos idiin dhigay, wax kale idima gaadhsiin. Laba, reer gobonnimo leh ma tiidin. Ma taqaanaan gobonnimadu waxay tahay, maba taqaanaan. Reerka saddex waa reerka gubnimo ku tartamaya baa tihin maanta. Reerka xataa waxaa tihiin haldoorkoodii cunay baa tihiin. Dhallinyarta idinkaa cunay, ama habaar baad ku disheen, ama waxaan kuli mataqaanaa caqligaad waxaan kuli bastoolad kaga dhufateen. Lianna halka 20 jirka Isaaq laga carbinayo siduu adiga ku aabbaha u araso kuwa ku adoonsado, adigu 20 jirka Gadabursi baad caburinaysa, xiniya kaga taaganta. Saas waa hadalka runta waa in laga sheego. Anu saan doonay ee aan rabo, waxaad rabaa in hadal jilicsan ku haa walaal, sidii aad u hadli jirteen doqma ahayd, sidii baad rabtaan soo maa oon isgumayno. Ha walaa, been baa lagu sheegaya waryaa, in gumeed gumeed dhalabaa too yaxir yaxir dhalabaa tahay. Been yaan lagaaga sheekaynin, taariikh been ayaan lagaaga sheekaynin. Waxaa tahay baa maanta ku raacaya. Dhul ma difaacan kartaa? Taariikh ma difaacan kartaa? Ma difaacan kartaa? Iftiinoo soo qabso saaxib. Aad baan kuu salaamaya.
Aad baan kaaga qaaday, mujaahid sare, adiga iyo inta ku daawanaysa ehlu sharafkaaba ee Gadabuursi weliba.
Aad baan kuu salaamaya. Waan qaybsan doonaa inta la yidhahdo, iyaro dhegeyso waxoogay. Marka ragga walaalaha ama tolka waa in runtii taabsiiyo. Raggu waa inuu wax wada yeesho, waxna kala yeesho. Waxay raggu wada yeeshaan waa dhulka, waxay kala leeyihiinna waa degaanadooda. Ma fahansan tahay mise maskaxdaada wax ka qabtaa? Waad xanuunsanaysaa. Haddaad qaatirata iska hooyo, iska seexo ee fasax baad hadaad soo jeedaan qaado. Waxaan kuu sheegayn, rag waxbuu wada leeyahay, waxna waa kala leeyahay. Wuxuu wada leeyahay waa dhulka, wuxuu kala leeyahayna waa degaanshaha, degaanadiisa khaaska ah. Wuxuu raggu isku dilo ya ama wada ilaashado waa dhulka. Dhulkii baad munaafaqad gelinaysaa. Siyaasad xumada idin qaaday Soomaaliya sanka idinka qabsatay. Ragga lama kaftamaysaan. Siyaasiga Gadabuursi baasaboor baa la siiyaa Jabuutiyaan ah, markaasaa laga dhaansadaa.
Caqli, war xaguu kaa maray damiirkii? War xaguu kaa maray lahaanshihii? War xagee kaa martay waxaan kuli mataqaanaa wadaniyadii? War xagee kaa martay matalaadii dhallinyaradan iyo shacabkan iyo hooyooyinkan iyo dhulkan? Xagee kaa maray? Xaggay kaa maray damqashadii? Goormay kaa tagtay? Goormay kaa tagtay? Goormay kaa tagtay? Goormaa dadkan u hilin masaakiinta, hooyadan ilmaheeda isneebarka lala dhacay ee odayaduna laaluushka qaateen, goormaad u hiilin? Goorma wali reerka keliya? Wallaahi bilaahi tallaahi, nin oday dhaqameed ah oo la garanayo, ma sheegayo, waa la garanaya afkiisa, oo beelaha reesha Xisaxaq ka soo jeeda, afkiisaa buu igu yidhi oo adeer kaale buu yidhi, yaa afan cadkaaga kuugan afka lakagooba la yidhaa buu yidhi. Yaa uma niman waxaad aragtay carruurtii kibirka lagaga laayey ee Soomaali oo dhan dhagaha faraha gelisay gunno ku qaata maad aragtay? Waa reerka gunnimaa korka ka saaran. Adeer, mida kuu sheego, waa yaro dhegdhegaystaa codadkaagaas. Waa adeer, mida kuu sheego, sidan waxaan kuli mataqaanaa wuxuu arkaysa dee anagoo nu arkaynay haba yaraatee. Waxaan kuli mataqaanaa waxaan iyaga iskumeeyey. Haddaad cid la xisaabtamaysaan, golaha dhaqankiina la xisaabtama. Wallaahi oo bilaahi wa tallaahi bay ku sheegi maayo. Golaha dhaqanka beelaha Gadabursi waa buuliqaa, waa ay dhashay wey, tuug ah, xaaraamiin ah, iimaanku go'an yahay, wada baasaboor iyo fadhi iyo inaynu shaashad maalin la soo joogso Ismaaciil Cumar Geelle agtiisa soo joogsado, isku sawiro doonaya, soo garab joogsado halka Ismaaciil Cumar Geelle isku soo sawiro doonaya. Intaa wey waa qof sawir u dhimanaya iyo qof doonaya maalin inuu Ciro u yeedho, Ciraysa salaamaan madaxweyne. Karaamadaadaad ku gaari kartaa gobonimo, geesinimadaadaad ku gaari kartaa gobonimo, dadkaaga iyo dhulkaaga iyo deegaankaaga markaad u hadashaad gobonimadaada iyo waxaa ka gaari kartaa. La'aan laguma gaadho dabadhilifnimo iyo uskagnimo iyo wiilkaagood iibsato, laguma gaadho gobonimo, laguma gaadho. Kanaa ku baranaya, kan aad u tegaysaa ku baranaya. Markuu ku arko in wax walba ku marsiisanaysa, inta ku eeg, marka dambe ku odhanaya: "Waraa yaa soo sii daayey? Soo hawl baan leenahay, shir baan leenahay, ma bax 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 bax, waxaana nagu soo sii dayn, waxaan waxbuu rabaa inuu naga qaadee, nagu soo sii dayn kan." Okay, xaggana qoraalkan ka eegaya, isha la raacaya, xaggana waxaan ku mataqaanaa waxaan ku hawlahaygan ka wataa aad iyo aad. Shaashadda inoo garaaca, ha isku ilaawina, ha seexanina. Yaa ayyuhal madbakh, xilligii cuntada lagu samaysanayna gaadhito, shaashadda inoo garaaca walaal, inoo shargaray, shaashadda inoo garaaca. Higsiga himilada dalkeenna, hayaanka tubtiisa qaaday, daga israacay, saasaad u wada doonaysaan soo maaha? Waxaydaan lahayn inaad saxabka u tuntaan, taariikh aydaan lahayn inaad dhar soo xidhataan ood calan soo tolataan, ay tawxiidka ku qorayood ku tumataan. Waxaydaan lahayn inaad taariikha aydaan lahayn ku adduunku nin kastaba taariikh u leeyahay buu ku faanaa. Adduunku nin kastaba munaasabad u leeyahay baa jirtu ku faano. Taadii lagu dilay baa lagu diiday 4-tii February ee lagu dilay baa lagu ma xusi kartid, ee dadkan dilal lagu laayay ee Boroma lagu laayay baa lagu ma xusi kartid, ma xusi kartid baa lagu yidhi. SNM na waxaad rabtaa inta waan xusaya.
Muhiimaddu markaa waxa weeye sideynu marxaladaha uga baxnaa. Ku soco, Ciiltirow.
Ilmadeeraya, kolley waynu isfahmaynaa intooda caqliga iyo damiirkaba la saaxiibo, aad baynu isu fahmaynaa, rag iyo dumarba. Dad in idinka mida oo Gadabursiyan isma fahmi karno, laanna qofku markuu xaasid yahay ama ay xaasida tahay, uu qofku muuqdiid yahay, arag diid yahay, jir diid yahay, nabad diid yahay, nolol diid yahay, ciqdi iyo xasad u yahay, qofka lama fahmi karo. Uskag wey, waayo araggaagu ka xun yahay, waayo codkaagu ka xun yahay, waayo mabda'aagu ka hor jooga u diidan yahay. Isma fahmina kaa. Subxaanaka yaa caliim, pu dhaaf, isma fahmina kaa. Ka soo jeeda iyo inta soo jeedan isu mabaadi'da nahay baan la hadlay. Hooyadan isu mabaadi'da nahay, gabadha gashaantida Gadabursiin isu mabaadi'da nahay, yaa wiilka Gadabursiin isu mabaadi'da nahay, odayga Gadabursiin isu mabda'a nahay, ganacsadaha Gadabuursi ee aanu isu mabda'a nahay baan wuxuu sheegaya. Laanna waxaan doonay oo keliya inaad wax noqoto kuma lihi.
War eeg, biladan waxaan isku darsan karnaa. Soomaaliya markay Soomaaliya ahayd 18 gobol bay ahayd. Soomaaliyanu ahay 18 gobol. Soomaaliya ahayna central government kuma la iskugu iman jiray, dowladda Soomaaliya dhexe ma la iskugu iman jiray, Muqdisho ma la iskugu iman jiray oo looga talin jiray. Haddaynu isu darsanaynaba cid oo aynu wax isu darsanayna maba xuma, ama Jabuuti aan raacno ama Hargeysa aan raacne, in aan laakiin cadkiinoo gobonnimo aad qaadataan waxaa idin diidaa waa maxay? Waxay reerkiina wada fashin. Ilaahay dunida korkeeda ma wuxuu idin keenay inuu gadab? Imika waad cid baad neceb tahay, wax ma igu samayn kartaa? Adoo gadab wax ma igu samayn kartaa? Waxba iguma samayn kartid. Midka intaan leeg baan adiga iyo aabbaha iyo abtirsintaan aan idigu samayn karin. Duhur cad baa laga yaaba in labada indhood kaala soo baxo ama nafta ku seejiyo. Waxba iguma samayn kartid, saa ima taaban kartid, xataa waxba iguma samayn kartid. Waay marka aad qof ugu cadhoon ood u diidi xaasidnimo. Midda kale, dadku waxbuu wada leeyahay, waxna waa kala leeyahay. Waxaan wada leenahay aan doonano, maceebba ma qaladba? War wax aan wada raadsanno. Reesha Xisaaq halkan inoo dhig, walaaliheen weeye, waxbaan wada leenahay. Okay, nimankaa reesha Xisaxaaqa in eedda sareen aflagaadayno, welibana cayno ya haddaynu mabda isu toosan oo waxaan kuli midaysan aan ula tagno, ma diidi karaan bay kula tahay? Ma diidi karaan, ma diidi karaan. Aqbalto, aqbalto. Waayo rag wuxuu wada leeyahay ku heshiiyo muddo ku meel maraa, iyagana faa'iido u tahay, innagana faa'iido inoo tahay. Innagii baa kala bixila. Odayga Gadabuursi baa saqda dhexe bari dhaweyd waxa la sheegayay oo hawlahan ay socdeen, Ciisu ay socdeen, odayada Gadabuursi baa kala dhuumanayay. Inaanu saaxiibanahay oo halkana ka daawo iga daawado dirawal ah oo dadan ogahay dirawal u ah yaa aad iigu qosliyey. Saacadaasaan baxaya ciltiro wiiguloon dhuumanayna. Oo xageeda dhamarsa Hargeysa loo kala dhuumanaya. Wax dhibaatooyinka idin haysta, ceebaha idin haysta, saqda dhexaad kuuraysaan oo nin isaaqa u kala dhuumanaysa. Ma warma ceeb maxaa kugu filan adduunka korkeeda? Adduunka korkeeda yes baad ku tahay. Aage ceeb bay kugu tahay. Seen u dhuuman oryaa? Dad baaban matalayaay, seen u dhuumanay? Dibjirkaygaan kaxaysanaya, sakhraankaygaan kaxaysanaya, waalidaydaan kaxaysanaya, sheekhaygaan kaxaysanaya, shariifkaygaan kaxaysanaya, laanna intanaan wax ku hay anigu, intanaan aan wax ku hay soo dooratay ee anigu matalaad aan ku lehay ee soo dooratay. Seen u dhuuman? Haddaad tuug tahay intaa wax kale looma dhumanayo. Bilo gaari laan gurisa caawa kusoo siiyaa, wax bilo caawa libaaxa lagugu dhuftaa, bilo caawa libaax xerada madaxtooyada kugu dhufatay, wax loo kala dhumanayo waa iimaan la'aan. Qayaxan halkan soo taagan cawdi bilaa Nuur Taqsibaan soo wareer Reer Axmed ba caawa soo Reer Axmed oo inaad wasiirka waxaad qaadateen bahalka teknolojiyadii guyahay guntu dhafshay deena dhaaf. Subxaanaka yaa cali. Dhagayso, Tumbaraac waa free weyn. Ha, waa idigaa wasiirka teknolojiyadda qaatay. Annagu ka warfaafintan haysanay, carruurta markay dhimatayna waanu ka dhadhacnay. Ina lillahi wa inna ilaihi raajicuun tan waanu ka dhadhacnay. Ceebna maaha. Waa free way. Dhegaysta, marka iminka ujeedkaygu waxa weeye, hadda maxaa idiin soo socda? Hadda maxaa idin diyaara? In aad 18-ka May qasab ku xustaan baa idin diyaara. Wiilkii talada lahaa ee geesinimada lahaa ee cududda reerka ahaa ee lagu tashamayo halkan isagoo faruurta intaa leegta soo joogsan, wallaahi billahi billahi waan xusaya dee, waan xusaya, maxaa loo xusi waaya? Weligeed baan xusi jiray. Waayo addoonnimadu la qabsaday, waa qof jeedalka la qabsaday, waa carbis, waa ay la rabaystay wey, waa ay la rabaystay, waxbaa loo tuuraya, wuu la qabsaday, waxaan in la garaaco la qabsaday, jeedal ku macaansanaya, marka dhinac loogama leexan karo, waa negar rabada la qabsaday wey. Ujeedkaygu waxa weeye, in baa jirta hal door ah, halyeynimo iyo geesinimo ku dhiiranaya, raba in ay ummadda ka saaraan. Intiina yaa qabjabiyey inta gunnimada ku tartamaysa. Halkanaa nin imika waxaan ku nin baa xalay aan wada sheekaysanay, xalay tole, nin asxaabta dhallinyarada haldoorkaaya in xalay aad u wada sheekaysanay. Hawl baa la kulantay, waa dadka dhallinyarada dee haldoorka ugu cadcad weeye. Maxaa kalifay baan ku iri marka inaad halkan inaad waa sidan waxaan waxaad samaysaa dee inaad rabuku yiri Ciltiro dee markaan sidan u hadlay shalay toole ee aan weliba hadalladaas soo qoray Facebook aan soo dhigay ee la wada aqsada aragteen, isla markiiba waa la raadinayay, hare waan iska tegey.
Bacdeed usbuuc dabadeed baan waxaan kuli wasiirro aan reeraha iyaga iyo waxaan kuli mataqaana wasiirro, waxaan kuli mataqaana guud iyo xildhibaana iyo odayo iyo soo diray. Sidii baan kusoo galo laygu waxaan kuli mataqaana layga inta hore ciidan baa layla raadinayay. Aniguna markaa maxay diiday buuri, mar haddii aad arkayso oo anigu ereyga saxda ah laygu xidhayo, maxaad u hadashay laygu xidhayo? Maxaad runta u sheegtay laygu xidhayo, laygu dhibaataynayo? Maxaa ii diiday aniguna markaa kan gobonimada ku tartamaya inaan weliba gobonimo gunnimo ka sii waxaan kuli mataqaanaa aan khatarsan, aniguna gunnimada aan waxaan kuli mataqaanaa kula tartamo, ilaan kanba gunnimo ku tartamaya. Wax ii diidaya ma jiro buuri. Markaa Gadabuursina dhan uma socdaan buuri. Caawa buu yidhi, caawa magaalada aad arkaysa qaar baan salaanta iska qaadin buuri oo kala guuraynaya oo raba buu yidhi, waxaan ku nin walba gunnimo u tartamaya magaalada Boorama. War ceebaha idin haysta ummadda Soomaaliya, dhagahay faraha gelis, dhagaha ayay faraha gelis. Wallaahi bilaahi tallaahi, ceebta idin haysata, oday xumada, siyaasad xumada, garasho la'aanta, damiir la'aanta halkaa idin dhigtay. Adduunyada Ilaahay ceeb baad uga hadheen, muslimka ceeb baad uga baxdeen. Intaa leeg anumaan arag dhaqankan aad leediin oo kale oo cidla reer odaygooda gunnimo ku tartamayo. Adeer qaar baa saa igula, adeer hawsha waxba ka warkama haysid, annaga goob joognada war baad ka haysaa, ka baxa. Aye, war saasaa la rabaa. Maxaa inaga reer, maxaa naga rabay? Inaga soo rabnaa marata meel kuma keenaysa, meelaad ku tegaysaa ma jirto. Isaaq waxba kugu siin maayo, fataalnimo Isaaq waxba kugu siin maayo. Isagaa ilinkiisa meel u samaysanayo, taariikhdiisa meel u samaysanayo, gobonimadiisa meel u samaysanayo, doonayo in waxaan kula mataqaana wax la soo baxo adduunka, waxaan kula mataqaana maamuus iyo magacba ku yeesho. Iyo adiga wax kula raba, kii wax kula rabay baa fataal ah, kii wax kula rabay baa fataal ah. Ka xildhibaanka imika u fiirso, waxa meeshaa tegaya xildhibaanada ah maad aragtay iyagoo maanta nin baa wuxuu soo qorayay, waa ka maydhan la yidhaha, waa reer Dudub ku tima wadacada oo tima cada, maxaa la yidhahdaa, oo wada cirada ah, waa maydhane yaa la yidhahdaa, waa reer Dudub weyn. Wuxuu soo qorayay golaha dhaqanka, hadalkii wuxuu kusoo dul qoray ninkii la odhan jiray isoo sheeg bahalkii Buurmadow. Golaha dhaqanku yaa ha u jawaabaan, iyaga arrinkaa ka jawaabi doona. Nacamti u isku dir, idinku waa inaad u jawaabtaan idinkuna. Waa waxaad samaysay baan anugu leeyahay maydhanow, maydhanow, waa ninka maydhan la yidhahdo, waa waxaad samaysay baan leenahay, inuu gumeed iyo inuu gumeed ku dhalay. Waxaad dadka badeen weeyaan adiga iyo asaaga iyo inta matalaada kule ee wax kuma taqaan ummadda ka soo jeeda. Waxaad ummadda badeen weeye. Wuxuu ka hadlay uu ninka ka hadlayay Buurmadow, waxaad ahaydeen buu sheegay inaad fataaliin ahaydeen, adiga laftigaagu aad fataal tahay. Waanad gobonimadaada iyo geesinimadaada iyo garashadaada midnaba aanad waxa kula qiray halkaanad soo dhigay oo reerkiina yar iyo jambarkiina yar huuriyada aad waxaan kula mataqaana dee la soo taagan tahay, halkaa la soo fadhido oo ay kaa maqan tahay lahaanshihii iyo gadabursinimadii uu Ilaahay ku garamariyey in ay Somaliland ahaanshiyaheeduba ku xidhan yahay gobolka Awdal, oo aad ka hoos qaadi kartaan ama wixiina kula xisaabtami kartaan. Xildhibaanna waad sheeganaysaa, damiir laawana waa tahay, qabiil aaminsan cudfigu iyo halkaa nacaybku biyo dhigay oo dheecaamadaahaya oo xanuunsanaya. Idinka ayaa markaa wax idin weydiinay, ma in marka noocan lagula hadlo oo adoo raba ah waxaad sheeganaysaa xildhibaan baanay, wax ma soo jeedisay weli, wax ma tidhi. Dareenkiina intaad hal maalin isu dayday eed isu keenteen, dareenkiina oo adag fartama ka saarteen, ma tidhaahdeen maanta laga bilaabo waxaan farayna dhallinyarada gobolka Awdal ka soo jeeda in ay wixii maanta laga bilaabo wax Somaliland la yidhaha gobolka inaan lagu arkin ilaa amar dambe? Waxaan isku noqonaynaa muddo 15 cishaa, muddada 15-ka cishaaba waa in ciidankan laga kor qaado. Haddii run wax la doonaya, kala qoryaanu la soo baxaynaa, annagaa tashanayna, go'aankana waan idiin keenayna, nagu wada tashano. Ma tidhahdeen golaha dhaqanka? Ma shiriseen? Maydhanow, maydhanow, maydhana ciroy, yaa maydhana cirole, ma inta dhallinyarada shirisay ama odayada shirisay ee shir u qabatay, ma la wadaagteen dareenka idinku jira? Ma la wadaagteen? May, waad baqaysaa. Mar haddaad baqaysay, cabsidaas Ilaahay waa kugu cadaab gelinaya. Yowmun min alayaam waxaad noqonaysaa ehlu cadaab, waayo laanin qof sidaadaad ka baqaysaa, runtaad diidaysa inaad sheegto, xabad baad moodaysa inay kugu dhacayso. Mar haddaad baqaysa, dee adduunka korkeeda lama joogo. Dee cabsi ku haysa, adduunka korkeeda waa la iskaga tegaa. Dhimashada kugu dhanta cabsi maxaa ka nin kula midaad ka baqaysaa? Ma hadal baad la bakaynaysaa aad tolkaa u tiraahdo? Ceeb. Waxa halkan idin wada geeyey waxa idiin taro, waxa halkaa idin geeyey maanta waxa idiin taro Gadabursiyo. Soo gunnimo looma wada tartamayo, faa'iidadaad ka hesheen baad leedihi. Ha Anu laakiin aragtidayda iyo waxaan kuri gobonimadayda iyo de waxaan kuri mataqaan caqligayga haddaan hadlo, waxaan odhan lahaa reeraha, weli waxaan aad iyo aad odhan lahaa reeraha Maxad Case ee xeebaha degan ee mulkiilayaasha, waxaan kuri Lughaye iyo Saylaca, ya gaashaankaas halkaa inaga xigay Maxad Casaan, waxaan odhan lahaa shir degdega iyo tala degdega iyo go'aan degdega isugu yimaada, haldoorkiina iyo golaha dhaqankiina iyo wixiinaba iskugu yimaada Maxad Casow, shir degdega oo ilaashada dhulka iyo difaaca dhulka ah. Ilaahayna waa idin garab joogsanaya. Habar Cafaana saa iyo kadaalikeed waxaan leeyahay, kule waa reer gobonnimo iyo gaashaanba leh oo iyo iyaduna taladeeda iyo go'aankeeda iyaduna haysula timaado ya, waayo reerihii dee shalay tolobada gurmad kala haweeye. Makaahilla waynu eegaynaa halku ka soo baxo. Makaahilla halku yimi waynu eegaynaa. Reerihii gudnimada ku sifoobay ee weligood yaallo taariikhda abka ab abtirsiimo abtirsiimo ilaa 18 bay tirsadaan qaarkood gudnimada. Waynu eegaynaa bal yadan halka laisla gaadho waynu eegaynaa. Wax dhaba weeyaan, wax been ku sheegi maayo. Anaa makaahila makaahilkaygan faaninay ma faaninayo. Aniga Gadabuursi waa jambar yar weeye. Waxaa tiin maan sheegaya adduunkan inaan loo baahnayn uskagnimadan aad la hoos joogtaan nimanka reesha Xisaaq. Iyagii baa yaabay, iyagii baa yaabayba. Reesha Xisaaq baa idinka yaabay. Uu yaabanaa maanta markuu hadlayay. War waxaan buu yidhi anugu heedhay inaad reerkanaan laguba karayn buu yidhi. Dee madaxweyne hanka sare doonta dee annakoo reesha Xisaaq dee Somaliland xilkeedu inaadeer waa madaxaa sare, dee wax kaloo inaadeer ka sheeya ma jiro. Saasuu hadlay, waa runtii, waa maqas. Waa idinka ogaa Saylici wuxuu shalay soo har. Saylici baaba yara dhaamay oo Cali Xaamud iyo meesha keenay, aabihii wada shaqaysan jiray. Ya Saylici waagu u shaqayn jiray Cali Xaamud, aabihii Xaamud Jibriil berigu u shaqayn jiray dee ya meelaha uga shaqaynayay. Abaalkiibuu gudo Cali Xaamud Jibriil isagaa keenay moogta. Ya kaasaaba yara dhaamay soo mahay? Kii uu inoo keenana de Xaliime Xaamud waa kii isku bedelay laftii naga qaatay. May la socotaa? Iminkana ku-xigeenkii baa loo dagaalamaya. Qaar baa wax ka sii hooseeya u dagaalamaya, wax ka sii hooseeya qaar imika u dagaalamaya. Ceeb weeye, ceeb weeyaan. War waxay malaha ma qajishaan. Midda kale, wiilka Gadabuursiye Boorama ku noolaa maxaa gun ka dhigay? Wiilka Gadabursiye bu magaalada eg, meelaha kale ma sheegin, hayaa afqaadin hadhow. Wiilka Gadabursiye caasimadda Boorama, degmada Boorama, qableeyada Boorama ku nool maxaa inuu gumeed ka dhigay? Bahal nacasa, damiirku go'an yahay, aan qajilin, fataal ah, aan waxba la gaban, ceebaha soo bandhiga, halkaas safdheer soo gala, inuu gumeed maxaa idinka dhigay? Wiil haliyey oo waran cad maxaa laidinka leeyahay? Waxaa idinku ama munaafiqnimada waa ehlu munaafiq baa tahay. Inuu gumeed Ilaahay nacay baa tahay. Qofku markuu munaafiq yahay talow ma suura gasho. Weligii iyo lihii ma tis qaado, abidkii ma tis qaado, wallahi alcadiim, abidkii tawfiiq Ilaahay ma siiyo. Qofku markuu munaafiq yahay, munaafiqnimada ceeb weeyaan. Waxa gobonimo ka shaqeey maca reerahan, reerka maxaad reer jaarkiina maxaad aad ka dhibaatayn? Ama wiil walaalkaayo nadeerkaa oo Gadabursiyo oo hankiisu meel kale u yahay maxaad ka dhibaatayn? U fataali booliskaad fataaliinu tihiin, militarigaad fataaliinu tihiin, sirdoonkaad fataaliinu tihiin, barasabkaad fataaliinu tihiin, maayarkeere Boorama joogeen naqan erdayaa ina maxay waxaan kuli mataqaanaa muxuu ahaa ina maxay hibalkaa walba beenaale kaasaad u tihiin, waxaan kuli mataqaanaa fataal u tihiin. Gebigiinuba wada labalabada midhan baa tiri. Meel dhibaatahay ceeb ay tahay. Ilaahay, Ilaahay, Ilaahu naga kor qaad nusqaanta. Ilaahu, Ilaahu, Ilaahayow reerkan Gadabursi, Ilaahu gobonimadooda tus, Ilaahu gobonimadooda tus. Ilaahu inta hana qaaday ee waxaan kuli geesiyaasha Ilaahu talada ugu dhiib. Ilaahu naga kor qaad waxaan kuli subxaantan iyo waxaanaadna dul dhigtay, Ilaahu naga dul qaad. Ilaahayow odayadan Gadabursi ee waxaan kuli mataqaanaa qarmuunka ah ee Ilaahayna ee xaasidiinta ah, Ilaahu naga kor qaad. Ilaahu kuwa culummada sheegtee beenaalayaasha ee kitaabada ku qarafaystay ee meel walba saamiga ka rabana, Ilaahu waxaan kuli kitaabka ku ololiyo naga kor qaad. Anu inta ani kitaab laygu sirmayo, alla waa sheekhii, alla waa shariifkii ma odhanayo. Haddii salaam waan salaamay, haddii kale waan iska dhaafaya. Waayo wuxuu kitaabku bartay wuxuu kusoo kordhiyey malaha. Xaqa kamuu hadal, tolkii oo dhibaatooyinka ku dhacay kamuu hadal sheekhu. Sheekhu markhaatiga noole Isaaqa buu ahaa sheekha Gadabuursi. Way aan u salaamaa markaa, way aan u qadariyaa markaa, ma qadarinayo. Waa bilaa sharaf wey, waa bilaa karaamo, waa markhaatiga noole Isaaq weeye. Taariikha Isaaq buu ka sheekeeya, taariikhaha Gadabursi kama sheekeeyo.
La marka agteeda karaamo kuma leh. Siyaasina warkiisa iska badaabade sit wey kaasi. Waa inaad markaad doonayso inaad qof aad qadariso, waa inuu qofku qof ahaan ahaado. War qofku wuxuu doonu soo mari karaa. Qofku tuug buu noqon karaa, sakhraan buu noqon karaa, diblow buu noqon karaa, waxaan kuli mataqaanaa dhagar qabo, wuxuu doonu soo noqon karaa qof. Laakiin qofku waa inuu leeyahay dun, qofku waa inuu leeyahay hanguud, qofku waa inuu leeyahay lahaanshiyo, qofku waa inuu yahay qabiili, qofku waa inuu yahay diblomaasi ummadaha kalena ku xidhan. Waxaa doonta soo mar, nolosha waad ka soo koraysaa. Wax walba annagu waan soo marnay, tuugnimaan soo maray, sakhraannimo, waxaana soo marin ma jirto maihi, laakinte wax walba waxaanaan soo marin ma jirto, laakiin waanu ka koraynaa. Leanna waxaan uga socdaa, haddaad shalay tole dhibaa aad waxaan kuli mataqaanaa dee aad ahayd qof waxaan kuli mataqaanaa dee darajo hoose ku jira oo maanta aad tahay xildhibaan oo meeshii lagu keenay, dee shalay toleed waxaad haysa soma, maanta xildhibaan baad hanguud ka shaqeete. Maanta xildhibaannimadii baad wax ku xadaysaa, wasiir baa la wasiirkii baad danta reerka ku dhibaataynaysa ood wax kala xadaysaa oo tolkii isku diraysa, madaxa isku gelinaysaa. Goormaad hana qaadaysaa? Goormaad hana qaadi? Ila qofku xilli buu ka baxaa, waxaan mawduuca ka baxay. Inta aan maanta halkaa joogen garanayo ilaa maalinkii waxaan ku mataqaanaa dagaalkii waxaan ku mataqaanaa 91kii ya ilaa waxaan ku mataqaanaa waqti xaadirkaan ku suganahay ya waxay dhacayeen arkayeen aan arkayo siyaasi Gadabuursiyo oo nool oo Gadabuursiyo jecma arag ka soo baxa iyaga madaxa ka dila. Ninka kasta oo damiirka gadabursinimo iyo geesinimada Gadabursi ka iyaga madaxa ka tooganaya, madaxa ka dilaya. Ceeb wey. Ballan kaaga baxay in adeer ninka la yidhaahdo Iftinow, bal soo dhawow, aad baan horta ku salaamaya. Bal waxaad noo yar dul martaa intaan bada kala galin warbixinahaaga ku saabsan gobolka Awdal, waxaan ku iri labada dhinac, waxaan ku iri mataqaanaa iyo waxyaabaha kusoo food leh, waxyaabaha waxaan ku iri mataqaanaa aad isleedahay waxaan ku iri ka taxadara ah, wixii waxaan ku iri mataqaanaa dee kusoo biiray pagekaaga ama aad kula talin lahayd waxaan ku iri mataqaanaa dee gobolka Awdal yah afartiisa degmo iyo ummadaada waxaan ku iri daafaha dunida kala joogta. Kaa markaad ku horeyso ee tafatirto, wixii kalena aad sii qaadanaysa waxaan ku iri mataqaanaa ku soco. Aad baan ku salaamay nadir.
Inaad waad mahadsantahay adiga iyo inta kugu xiran eena daawanaysaba, aad baad mahadsantihiin. Beelaha Gadabuursiga gobolka iskugu jira. Kolley waxaynu dul istaagaynaa uun kule xaaladdu adigan taabtay oo gobolka iyo kabeel ahaanba xaaladdu kolley dhinacna waa kasoo wanaagsan tahay, dhinacna gacan baa laynagula jiraa, gacmo badan baa lagula jiraa reerka. Muhiimadduna waxa la marayo waa marxalad iyo halgan, waa halgan nafeed iyo waa halgan dadeed wey, ummadeed, oo ummaddaasi la rabo in halgankeygu waxna ay diidi karto, waxna ay qaadan karto, iskuna raacdo inay wax diido iyo inay wax qaadato. 24kii saacadoodba ama 12kii saacadoodba ama dhowrkii saacadood ama saacadiiba ama sekinkiiba waxaa lagu fikirayaa kala qaybinta ummaddan hadda baraarugtay ee rabta inay tallaabsato ama rabta una taaganna inay dhulkooga difaacaan. Waa intaasuun. Shaashadda halaga garaaco, shaashadana qurxiya. Marka ujeedooyinka ugu weyn ee laga leeyahayna waa sida hadalka maanta Boqor Buurmadow, Boqor Buurmadow oo taageero badan baryihii ugu dambeysay, maalmihii iyo maalmooyinkii ugu dambeeyeyba, xilliga lagu jiro xaaladda arrimaha Saylac amase difaaca dhulka iyo jiidaha hore, mar walba hadli jiro o odhan jiray: Gadabuursi waa laga gardaran yahay, Gadabuursi waa laga qaldan yahay, Ciise waa qaldan yahay. Maanta hadalka uu keenay waxaad moodaa dhinacna waa xaqiiqo ayuu ka yahay, laakiin xaqiiqadiisa looma baahnayn, looma baahnayn oo tegtada laguma mashquulo. Wixii tegey waa tegey. Haddii aad u noolaato inka kula dhashay lagugu garaaco ama aad cadowgaaga u aragto ama aad qorigaaga lugahaaga hoostiisa ku dhufato ood la dhacdo rasaastii aad cid kale ku ridaysay, adigu aad cagahaaga hoosteeda ku rido, dee macno badan ma samaynaysid. Ujeedada looga dan leeyahay hadalkaa Boqor Buurmadow haddaynu dul istaagno, waxaan isku lifaaqi doonaa hadalka Boqor Buurmadow iyo marxaladaha laga baranayo dalkan Falastiin ama walaalaheena Falastiin iyo dhulboobka dhulka laga boobay, marxaladaha ay mareen iyo sida ay u dheersadeen iyo marxaladani waxa ay iska sawaabiso.
Markaa noo share gareeya live-ka, shaashadda naga garaaca. Boqor Buurmadow hadalkiisu waa tigto ama wase waa gacanta lagula jiro beelaha Gadabuursiya, ama waa wax tegey oo la rabo in lagu garaaco dadka. Ujeedooyinka loogu garaacayo, Boqor Buurmadow maalmihii u dambeysay si fiican buu uga hadlayey, walow laakiinse difaaca Saylacu si fiican uga hadlayey. Lama arkin Boqor Buurmadow oo ka hadlaya dhalinyarada Boorama lagu laayay. Taana dee tu la qarin kara maaha, ama ha lagu xidho ama ha lagu toogto ama ha lagaa xumaado. Dhalinyaro in Boorama lagu laayay xaqdarro oo sniper loo adeegsaday oo toosna loo dilay oo aanay hubaysnayn, taasi cid alla cid qarin kartaa ma jirto. Ilaahay iyo ummadiisuba waa ogtahay. Arrimaha caynkaasi koley Boqor Buurmadow kuma soo celin oo kama hadlin. Maxaa keenay in maanta uu arrinkan keeno? Arrinkan inuu keeno waxaa keentay su-aasha la weydiiyey waa la arkayey. Habar Cafaan iyo Maxad Casaa diidan inuu Daahir Rayaale Makaahila, ujeedadu waa sidaas, meesha uu sii joogo. Annagoo Isaaqa ka kari weynay, labadaa reerood oo ku-xigeen bay ka doorteen. Gadabuursi waxaan leeyahay horta hadalkaasi marka dhinac walba laga istaago waa awoodda iminka Gadabuursi yeeshay iyo Gadabuursi oo jihaysan, ama Somaliland waxa la yeesho ama ummad kale waxaa la yeesho ama goonidiisa ha isku taagay. Waa arrin loogu talagalay in lagu wiiqo midnimada xoogaysanaysa ee xawaaraha ku socota iminka ee loo laayahay meel laga kala dhantaalo ama laga kala qaybiyo, ilaa hadda cadawiyada gudaha iyo dibadduba ay laayihiin. Taas unbaa bambadan loogu soo dhex tuuray oo Boqor Buurmadow ugu soo dhex tuuray. Arrimaha aan Falastiin markaan leeyahay, arrintan maanta innagayna haysatay Falastiin kolley dee isma barrigi mayna, laakiin maxaa laga baran karaa? Waxweeyin baa laga baran karaa Falastiin de waaye aragnimo badan iyo waxyaabo badan baa laga baran karaa, moogtahay. Waxyaabaha laga baran karo waxaa ka mid a taariikhda iminka Falastiin oo kale. Haddaynu ku noqonno dee Falastiin waa cashiro waaweyn oo muujinaya siday bulshadu dhulkeeda u lumin karto ayaa laga baran karaa, moogtahay. Waana aragti fog. Marka si qoto dheer loo eegana waxaa jira qodobo muhiim ah oo laga baran karo, sida eeg wacyiga oo hooseeya. Wacyiga hooseeya markaa kuleeyahay iminka wuxuu lahaa Ciiltire, "Meelanow, maxaa dadka u sheegtay? Meelanow, dadka maxaa u sheegto? Maxaa tiri? Dadkaaga meel ma soo istaagto? Wax ma diiday? Dee munaafiq baa tahay," buu yidhi. Qalbigana wax kale ku haysta, caynkaas ayuu ka hadlay. Okay, wacyiga Falastiiniyiintu waxay ahaayeen dee sida la wada og yahay dad maaragtana beeraleya oo dee nolol maalmoodkooda iyo waxyaabaha ku xeeran iyo beerahooda iyo waxaa iska eryadoon bay ahaayeen. Sidaa.